Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa macalin Ibraahim Cali Cabdiraxmaan iyo iskoolka E4T. Maanta waxaan idiin wadaa cashir aad iyo aad u fudud oo ah sidee baa loo isticmaalaa firewall. Firewall horta waxaa waa program la socdo, waxaa waaye horta windowga la socda waaye. Marka sidee baa marka u isticmaalnaa? Marka horta firewallkaas wuxuu sameeyaa programmada ayuu wuxuu ku sameeyaa update ama internetkii wax la xiriira ayuu aadaa. Marka sidee baa marka update gareyntii iyo programkaas aan u xiri karnaa? Marka kasoo qaad program ayaa waxuu kaa qabsa, markasta wuu is update gareynaa. Marka sidee baan uga xayiri karnaa? Marka horta balkaas waxaa lagu sameeyaa in maarata wixii program ah oo update isku sameeya ayaa lagu xayiraa. Marka sidee baa loogu xayiri karaa? Marka waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa start heesa qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa haddana control panel. Meeshan ayaa waxaa ka raadinaysaa Windows, waxaa ka raadinaysaa firewall ayaa ka raadinaysaa. Marka firewall marka aad ka raadisid, marka waa kana. Marka waxaa ku dhufanaysaa Windows firewall. Markaa ku dhufatid, haddana window daaqada noo soo saaraya. Haddana waxaa ku dhufanaysaa mida advanced settings qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, marka haddana shaashadanka ayuu ku saaraa. Marka hadda waxaa ku dhufanaysaa mida outbound mida rules meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Hadda ujeeda waxaana programming ujeeda, waxaana program waxaa ujeeda wixii tag saaranta ujeeda. Fiir, marka dambe waxaa ku dhufanaysaa new rule meesha qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Haddana waa daaqadan kale inoo soo saarayaa. Markaa ujeeda beeshaas waxaa ka dalbanaysaa, hadda inoo dalban tahay program qoranta ayaad ka dalbanaysaa. Kabacdina waxaa dhahaysaa next. Haddana ujeedaa wuxuu ku dhahayaa beesi aad hortuna programka aad ka rabtidna oo internet ka xiriirin beesi kugu jiray karaadi ayuu ku dhahaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa browsers ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa tegaynaa seed ayaa tegaynaa meesha program ku jirto. Haddana waxaa kasii tegaynaa program file meesha ku jirto. Marka intaa ka raadinaa marka software rabtin oo lagula xiriirin oo update gareyn isku fiican inta ka raadinaysaa. Marka intaa ka raadineynaa, waxaan sameyneynaa waxaa intaa ka raadineynaa, waa intaa ka raadineynaa. Marka intaa ka raadineynaa waa intaa kana. Marka mujida aan midaas ka baraabeynaa. Marka open aa dhehaysaa. Marka open markaa dhahdid, haddana waxaa kasii dalbanaysaa mujida midkaas mujida midkaas aad kasii dalbanaysaa. Open aad sii dhehaysaa. Mujida intuu kugu soo qoro program magaciisa mujida halkaas ayuu kugu soo qoro mujida. Kabacdina waxaa dhehaysaa next. Next markaa dhahdid oo ujeeda haddana daaqadan kale ayuu kugu saaray oo ujeeda saan haddana kugu saaray. Marka haddana waxaa sii dhehaysaa next ayaa dhehaysaa. Mujida block hadda saddex kow laba saddex mujida waxaa ku dhufanaysaa inta ku qoranta block mida connection meesha qoranta iga block karey balka inuu wixii internet la xiriirin wax update isku sameyn ii block ayaa dhehaysaa. Marka dambe haddana next ayaa dhehaysaa mujida next ayaa dhehaysaa. Kabacdina waxaa ku dhaha beesha magaca ku qor ku dhaha. Marka adiga waxaa ku qoraysaa, adiga waxaa ku qoranaysaa waxbaa waxlay ku qoranaya. Marka aniga waxaan ku qoraynaa hadwant mujida aan ku qoraynaa. Kabacdina waxaa rabta daartu waxa inta wax ku qoran kartaa, laakiin aniga finish ka dhehayna. Marka finish ku dhehaysaa, programkaas mar dambe update gareyn wax iskuma sameynayo, mar dambe inuu update gareyn isku sameynayo. Marka maanta cashirkeen halkaas buu nagu egyahay. Waana mahadsantihiin dhammaan inta la socota cashirka. Waxaan dhahayaa okay, bye.